Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarigga ka jaray xarunta degmada Shangaani oo lagu sameeyey dib u dhis iyo dib u dayactir. Waxaana xarag jirka kadib gudoomiyuhu uu bogaadiyey howlaha kala duwan ee lagu horumarinayo degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Filish iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey, waxa uuna ka dardaarmay in la dardargeliyo adeegyada shacabku ay u baahan yihiin. Intaa kadib xarunta degmada waxaa lagu qabtay munaasabad maamulka degmada Shangaani ku muujinayay horumarka ka jira degmada Shangaani iyo wada shaqeynta wanaagsan ee ka dhexeeya maamulka degmada iyo laamaha amniga iyo shacabka degmada. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay suugaan kala duwan oo ka hadlaysa wadaniyadda iyo qiimaheeda. Gudoomiyaha degmada Shangaani Aweys Sheekh Maxamed Amiin oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey dib u dayactirka lagu sameeyey xarunta degmada Shangaani.
Gurigan dabaqa ah runtii oo loo dhisay degmada wuxuu ka kooban yahay hoolka kore oo loogu talagalay wacyigelinta iyo madax shiilka bulshada si loo helo bulsho nadiif ah oo ka duwan bulshooyinka kale. Ayaa waxay u heshay nasiibkaas degmada Shangaani. Sidoo kale dabaqa hoose asagana waxaa ka dhisan saddex xafiis oo mid uu hadda qalabaysan yahay, labana ay u dhiman yihiin qalabayn. Labadaas u dhiman qalabeyntana waa laba xafiis oo ay bulshadu insha Allahu tacaala bilaha soo socda aad ka dareemi doontid gobolka Banaadirba in ay ka soo baxaan urur haween oo domestic departmentiga la yidhaahdo oo soo saara wax soo saarka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Marwo Basma Caamir Axmed Jaketi ayaa kula dardaarantay shacabka degmada Shangaani inay xoojiyaan bilicda islamarkaana ay ilaaliyaan nabadgelyada.
Laamiyada burbursanaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho inuu dayactirayo waa ujeediin. Waxaan rabaa bulshada reer Shangaani inay ka faa'iidaystaan, inay ilaashadaan. Ayagaa iska leh laamiyada, ayagaa iska leh bilicdeedii, ayagaa iska leh inay horumariyaan. Waxaan rajaynaa insha Allah inaad ka soo dhalaali doontaan, aad qayb ka qaadan doontaan dhismaha degmada iyo gobolka dhan oo ka socdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadda ka sheegay inay sii socon doonaan mashaariicda kala duwan ee caasimadda lagu horumarinayo.
Maadaama ay Shangaani dhashay degmooyinka, ayadaan ka bilownay. Waxaan ku xijinnay degmadii kale oo ay dhashay Xamarweyne. Waxaan ku sii wadnaa Xamar Jajab. Sidii ay isu dhaldhaleen ayay u kala horreysaa waddada. Horumar kasta oo aan u samaynayno degmooyinka gobolka Banaadir sidaasaan samayn doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloon dhagax dhigi doonaa degmooyin kale, waddooyin kale oo dhaca degmooyin kale. Reer Shangaani, isku duubnidiinna, dadaalkiina, isbiiridkiina iyo dadnimadiinna waxaan idinka rabnaa, maadaama waddadii la dhisay oo aada u jeediin oo hadda ay socoto ayna muuqato inay dhammaystirmayso, guryaha burbursan oo waddadaas bilicda soo kordhisay dhisan hareeraheeda inaad naga qarisaan oo aad dhistaana laydinka raba. Degmadan waa degmo qadiimi ah, sidaan sheegnay, fac weyn, ay ku yaalliin goobo badan oo taariikhi ah, ay ku yaalliin dhismooyin badan oo heer qaran ah. Waa meeshii la dhihi jiray magaalada hoose, meeshii la dhihi jiray waa rugtii beesaaniga iyo reer magaalka ay isugu imaan jireen.
Munaasabadda markii ay soo idlaatay ayuu duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu koob guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartan loo qabtay waaxaha degmada Shangaani, tartankaasi oo lagu maamuusayay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani Sahra Maxamed Amiin.